Annaga wuu iga lumaya markaan afar marayo ayuu baa kii ku xigay ilaaway. Marka aad baan u salaamayaa beeshan weyn ee reer Yoonis ama Cismaan Yoonis, sida laga dhawaajiyey, oo ka soo jeeda deegaano badan, gobolkii Saraar, gobolkii Togdheer iyo gobolka Saaxilba. Runtii dee beelaha ugu ballaaran Somaliland marka qoys qoys laysu eegayo ayuu qoyskani ka mid yahay uguna codka badan. Waana anigu reer Burcaan hayo, dadkii aan ugu asxaabta badnayd qoyskan bay ka soo jeedeen runtii, aan ilaa iyo malcaamadii ilaa iyo iskuuladii wada soconay. Marka dad aad loo garanayo weeye oo aan qarsoonayn oo codna leh. Muhiimna waxa waana reer aada u muhiimo. Dee muhiimku waxa weeye siyaasadda muhiim weyn baa ka tihi, waayo gobol dhan ayaa hogaamisaan, deegaano badan ayaa degtaan, gobol gabayo badan ku jiray oo taariikhi ah oo Saraar ama Caynaba na dee waa ku asdaysantii. Markaa runtii dee beesha miisaanka leh codkeedana wax weyn bay dee ku bedeli karaa. Markaa runtii aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Laba ninoo ninkaa dhalinyarada Cabdiraxmaan iyo ninkaa macalinka halkaa ka hadlay, waxaan iswaliyo xildhibaanada dambe labada ninba waar Axmedo, miyaad doonaysa inaad soo noqoto horta marka dambe? Waad sii dalacaysaa, waad sii dalacaysaa. Qofka marka uu yaryaba leadershipkiisa labadaa nin ee imika halkaa hadlay eeg, xildhibaanku waa inuu la hadlaa dadkiisa, hogaamiyuhu waa inuu la hadlaa. Haddaad politicians doonaysana baarlamaankaa laga bilaabaa. Qofku marka u horeysa waa inuu bulshadiisa u doodaa, la hadlaa. Xildhibaanimadu waa sidaa, waa inuu constituencygiisa address gareeyaa baahidii dalka iyo tii gobolka iyo tii dalka taaliba si fiican bay uga hadleen. Waa balii qora sanadka dambe haddii la idhaahdo labadaa nin, insha Allah. Sibay dee dadku wax u qaybsadaan haddii hadhow odhan 4.5kii meel bay iskaga yihiino, haddaanay halkaa hoose gelin oona isku ardaan noqon. Runtii waan la jeclaaday iyo inantiiba kulli dad mas-uuliyiina baa hadlay. Markaa runtii wuxuunaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu dalkeennii dhisano, waynu hagaajinaynaa. Anigu waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaamiye naxariis badan oo dabacsan oo dood fiican oo adigoo dhalinyaro ah oon xataa siyaasadda la haysan si fudud kuu qancinaya. Runtii qofkaasoo kalea lala macaamili kara. Waa halkii macallinkee dee hadday maskaxdu engegto dee waxba ka dhaadhicin kari mayso, waa isla karaahaysanaysaa. Marka confusion baa kulligeen inagu dhacay xagga hogaaminta inaga yimi. Markaa waynu ka saaraynaa insha Allah, dalkeennana waynu hagaajisanaynaa, horumar baynu ka shaqaynaynaa, barjadkeena yar baynu ilaashanaynaa. Waxaynu doonaynaa bogcadda yaraynu degana Ilaahay nagu abuuray inaynu noqonno horta marka hore dad isjecel oo wax wada qabsada oo walaala ah oon mixnad iyo cillad iyo waxba dhex gelin. Xal siyaasiya baynu inta maqanna u baadi dooni doonaa. Hogaamiyuhuna waa inuu wax saadaaliyaa. Hadraawi baa markuu heesta hooyada oo aada u qiimo badan tirinayo ayuu hogaamiyaha ku soo daraa. Markaa wuxuu dhahaa marka aad himilada nin himilada hilin toosan mariya oo hilib markii la gaadhaba ku labaad hilaabsa. Siyaasi waa inuu prediction sameeyaa, uu dhahaa halkaa maxaa ku xiga, oo markuu halkaa marayaba xaggaad uga guurtaa. Iminka 7 sanaynu Kulmiye soo joognay, iska daa predictione, dee innagiibaa aakhira qabanay oo degnay. Marka iminka waxaynu u baahanay inaynu saadaalino halka aynu joogno iyo siday inooga xigi doontaa 5ta sanee dambe haddaynu talada ku guulaysano iyo wixii ka dambeeyaba. Insha Allah wax fiican baynu la kulmi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.